Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaan, arooriya baxsan ayaan idin leeyahay, anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan waxaa si toos ah naga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Telefishinku waa Shakaal. Taariikhdu waa 11 December, sanadana waa 2023. Dabcan waxaan aaminsanahay in si wacan loogu waabariistay, inkastoo dalka Kenya xalay oo dhan koronto la-aan ayaa ka jirtay. Arrintaas ayaan subaxan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa waddanka Kenya, dhaqaalihii ayaa aada iyo aada u xumaaday. Waxaad moodaa dowladda in ay kala hadlayso. Markaan leeyahay way kala hadlaysaa, madaxweynihiina hadal gaar buu ku hadlayaa, ku-xigeenkiisii hadal gaar buu ku hadlayaa, wasiirkii maaliyadda oo xandhada og intay la eg tahayna isaga dhinaciisu maaragtay wax ka shanqarinaya. Tolow siday wax u jiraan? Sidoo kale daawadayaal, subaxan qodob aada iyo aada u xiiso badan ayaan idin haynaa. Qodobkaasina waxaa weeyaan, tolow maxay ka faa'iidi doontaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ama aan idhaahde dalka Soomaaliya, ku biiritaanka uu ku biiray beesha East Africa ama Geeska Africa, East Africa Community sida loo yaqaano? Qeybta labaad barnaamijka subaxan insha Allah ayaa waxaa khadka taleefonka si toos ah waraysi la yeelan doonaa Suldaan Deeqow Macalim Sambul, isagoo qasrigiisa Gaarisa ku sugan, waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda guud dalkani Kenya, daadadkii ba'naa iyo sidoo kale tolow xaggey u socotaa Soomaaliya ku biiritaanka ee ku biirtay beesha East Africa. What are the pros and cons ayay dhahaan dadka maaragtay af Ingiriiska ku hadlo. Maxaa faa'iida iyo maxaa khasaaro ugu jira Muqdisho in ay ku biirto isbahaysigaasi oo ka kooban sideed dalal? Waa hagaag daawadayaal, horta waxaan kow awalan ku bilaabayaa, saad ogtihiinba dadka waddanka Kenya ku nool, fiidkii aanu soo dhaafnay abbaarihii 1 saac, 7dii, adigu 8dii oo 20 daqiiqa ka dhiman ayaa korontada dalka hal mar unbay zam tiraahday. Runtiina waxaa weeyaan korontadu waa shay maaragtay aada iyo aada muhiim u ah. Marka korontadii ayaa waxaad moodaa maaragtay in ay tahay markii saddexaad 3 bilood gudaheed in koronto ay ka dhunto dalkani Kenya. Marka meelo halis ayaa jira oo waxaa jira waxa la yiraahdo maaragtay amniga qaranka ama national security aan iraahne. Airportka horta Jomo Kenyatta International Airport waxaa weye gegida dayuuradaha ugu waaweyn ama ugu weyn aan iraahda maaragtay dalkani Kenya. Inta badanna waxaa lagu tilmaamaa waa midka ugu weyn East and Central Africa. Waa markii saddexaad muddo 3 bilood gudaheed in zem uu noqdo maaragtay airportkii. Waan ognahay maaragtay markii ugu dambeysay black out ama ay korontada dhuntay dalkani Kenya, wasiirka gaadiidka maaragtay Murkomen ayaa wuxuu yiri waxaanu soo gadnay afar mashiin ayaan usoo gadnay Jomo Kenyatta International Airport. Arrinta layaab kale waxay tahay airportkii ayaa haddana xalay zem noqday. Waxay gaadhay heer in maaragtay qaar ka mid ah hal abuurayaasha dalkani inay si maaragtay jokes ama kaftan ku jiro in ay soo saaraan muuqaala, yacni shaagii diyaaradda ay ku duuli lahayd ama ay kusoo degi lahayd oo karbuunad mise toosh lagu ifinayo si maaragtay diyaaradda lagu rakibo. Marka bal horta waxaan ka codsanayaa saaxiibkay Atore in uu waxoogaa muuqaalkaasi shaashada inoo soo saaro.
Hivyo, haya, kata pande yako, kata pande yako. Haya, kuja tena. Haya, sasa hapo we ngoja, enda mulikia, enda mulikia ule pilot awashe ya president anatoka sahi.
Oh, sawa.
Mulikia eh.
Oh, yeah, sawa.
Asipark hapo, apark mbele eh.
Sawa.
Haya, mulikia ya right. Kuja tena. Haya, kuja hapo. Sawa, weka mawe.
Daawadayaal, haddii waxoogaa aan idiin fasiro, waxaa weeyaan ninkaasi baa wuxuu ku leeyahay saaxiibkiis, war adiga tan iska dhaafe, madaxweynaha ayaa bixi rabaaye.
Baltiisana haloo sii hagaajiyo. Marka madaxweynaha ayaa bixi rabaa waxoogaa. Waxaad moodaa maaragtay waayahan ugu dambeeya dalkani Kenya ayaa aad iyo aad waxaa madaxweynaha dalka lagu kaftamiya in uu noqdo mid cagihiisa dhigin, cagma dhigay. Waxaa weeye inta badan wadanka wuu ka maqan yahay. Inkastoo shalay isagoo meel kaniisad ku sugan uu yidhaahday, "Anigu ma ahaanin dalxiisa, safar walbaan u baxo nuxur ayuu leeyahay, sabab ayaan u baxa." Marka daawadayaal, waxaad moodaa maaragtay dalkani Kenya horta waxoogaa haddii maaragtay aan idinkaga waramo xagga baraha bulshada, siibatan baraha loo yaqaano Twitterka, ayaa Kenyaanka waxaa weeyaan aad iyo aad bay maaragtay active ugu yihiin. Sidoo kale waxaad moodaa in maaragtay xitaa dowladda in badan go'aamo ay gaadhay ayaa waxaa isdhihi karta in ay kasoo cibro qaadatay waxyaabaha shacabka Kenyaanka ay iswadeyrsanayn markii loo fiiriyo Twitterka. Marka Twitterka xalay waxaan si fiican u xasuustaa ilaa subaxan waxaa aad iyo aad loo hadalhayay KPLC, waa shirkadda tamarta dalkani, I mean shirkadda korontada dalkani. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayay maaragtay madax maaragtay aan iraahde wasiirka gaadiidka Kipchumba Murkomen. Waxaa sidoo kale maaragtay aad loo hadalhayay ragga sarsare metelo shirkadda ay leedahay ama shirkadda maaragtay korontada dalkani. Marka shirkadda korontada dalka iyo sidoo kale maaragtay wasiirka tamarta ayaa waxaad moodaa shacabka Kenyaanka inay lahaayeen hal beel unbaa maaragtay meeshaas ka muuqata. Dabcanna waxaa laga wadaa beesha uu madaxweynaha ka dhashay. Arrintaasi koley qeybta labaadna Suldaan Deeqona waanu ka wareysan doonaa, laakiin runtii taariikhda dalkani haddii aan dib ugu laabto, 10kii sana uu soo hayay madaxweynihii kan ka horeeyey Uhuru Kenyatta, hal mar unbaa koronto laga waayay dalkani, yacni oo nation wide ah oo qaar yani wadanka idil. Sida qaalibkana sida la ogyahay waxaa weeye haddii shirkadda korontada ay rabto in ay meel ama maaragtay dayactir ay ku sameynayso, dadka ayay soo wargelisaa: "Warre isliyahee, taariikhda markay taas tahay, saacaddu intaa iyo inta u dhexayso koronto la-aan ayaa jiri doonta." Marka dadku heegan ayay galaayeen, way ogyihiin inay koronto la-aan jiri doonto. Laakiin runtii waa fadeexad aad iyo aad u weyn in 3 bilood gudaheed saddex habeen kala duwan in koronto laga waayo dalkani. Waa hagaag daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaa daawanaysiin Shakaal, waa arooriye baxsan iyo Cabdi Axmed Cabdulaahi, daarteena magaalada Nairobi. Haddii aan kusoo laabto wargeyska The Daily Nation, wargeyska The Daily Nation maanta boggiisa kore ayaa waxaa ku sawiran madaxa mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga. Haddii aan fiirinona cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa "Raila under siege", yacni Raila oo la haysto. Tolow haddii aan fiirino wargeyska hadalka siduu u dhigayo, waxaa haystaa xulufadiisa siyaasadeed, waxayna ku gacan sayreen go'aamihii ka soo baxay guddigii loo magacaabay in ay isla meel dhigaan waddanka sidee hor loogu wadi karaa. Dabcan guddigaas ayaa waxaa ka kooban xubno ka tirsan mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladda. Marka waxaad moodaa xitaa madaxweynihii hore dalkani Uhuru Kenyatta oo aada taageera siyaasadeed u hayay Raila Odinga ayaa ku gacan sayray maaragtay wixii ka soo baxay guddigaas iyo reportkii ay keeneen. Marka waxaad moodaa in garabkiisa in uu maaragtay kala sii burburaayo markii loo fiiriyo ayatiinka siyaasadeed. Qaar ba waxay leeyihiin, "May, anaku wax aan ka ogolaan karno dowladda William Ruto ma laha ilamaa canshuurta iyo maaragtay qiimaha nolosha uu hoos usoo dhigo." Waa hagaag daawadayaal, haddii maaragtay wargeyska The Daily Nation boggiisa koowaad haddii aan halkaasi uga soo haro, ayaa waxaad moodaa in wargeyska The Standard subaxan ayaa wuxuu soo dhigaya "Treasury claims it's broke". Qasnada dalka ayaa waxay dadkii maamulaya waxay leeyihiin beesa ma laha. Expert say it's all about wastage iyo luxury. Marka isla markaasna khuburada maaragtay dhaqaalaha dalkani ayaa waxay leeyihiin wadanka sida loo maamulayo safaro badan ayaa jira, waxaa weye waxyaalo badan oo maalayacni ah ayaa lacagihii lagu bixinaya meeshii la rabay in waxyaalo muhiim ah shacabka wax loogu qaban karo. Runtii hadalkaasna ma aha hadalka Shakaal TV, laakiin waxaanu soo xiganaynaa wargeyska The Standard oo ah mid ka mid ah wargeysyada ugu afdheer dalkani Kenya.
Sidoo kale haddii aan fiirino, waxaad moodaa maaragtay barnaamijka ayaa waxaanu ku furnay in madaxweynaha dalkani sibuu u hadlaa, ku-xigeenkiisa sibuu u hadlaa. Hadda waad aragtaa maaragtay in wasiirka maaliyadda dalkani iyo madaxweynaha ayaa la isgarab sawiray, waayo madaxweynihii wuxuu leeyahay waddanka wuu sii fiicnaanayo oo maaragtay waxoogaa dhaqaalihii way sii kobcayiin, laakiin wasiirka maaliyadda ayaa wuxuu leeyahay war waxay beesa aan ku bixin lahayn mushaaharaadkii ayaa la-yahay. Maamul goboleedyada hadeertan wax mushahar la bixiya ma laha. County government waxaa lagu leeyahay meesha maaragtay kabteeda yaa arkay inay ka dhacdaa laga baqaaya. Marka sidoo kalena haddii aad fiirisid haweeneyda maalin dhaweed aada loo khashkhashaaday oo la yidhaahdo maaragtay Nyakango, oo ah maareeyaha miisaaniyadda dalka ama controller of budget, ayaa waxay leedahay may lacagaha si maalayacni baa loo bixiya. Lakiin bal waxoogaa aanu yara dhegeysano ku-xigeenka madaxweynaha dalkani oo dhowr jeer ku celceliyey annaka waxaan dhaxalnay qasnad eber ah. Dabcan kole waxay ku dhega hadlayaan madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta. Haddana waxaa waaye wadankii ICU buu ku jiray. ICU waa meesha la seexiyo maaragtay dadka aada u dhiban markii yani uu xanuunka hayo. Haddana wardkii caadigaa la keenay, goordhona isbitaalka waanu ka soo saari doonaa. Bal atore walaalo Rigathi Gachagua shaashada inoo soo saar.
You all know it's important before you treat a patient to know the medical history. When patients appear before you, the first thing, once you find out how they are feeling and what is troubling them, you seek to know what is their medical history, because that informs you on the plan for treatment, on how to deal with the patient. And there is no way you can treat a patient without understanding the medical history of that patient. And that is why we must keep reminding the people of Kenya where President William Ruto found the economy of this country. When I spoke here on 13th of September last year, I said we found empty coffers. I repeat, we found empty coffers, and that is the truth. And no amount of denial will change that fact. Using medical parlance that you understand better, we found the Kenyan economy in ICU. The patient called the Kenyan economy was on life-supporting machines. The president, as a chief surgeon in the theater of the economic recovery, has struggled in the first 6 months and gotten the patient from ICU to HDU. In the next 8 months, the president struggled and got the patient called the Kenyan economy from HDU into the ward. The patient now is in the ward and is showing good signs of recovery. All the organs are operating.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Rigathi Gachagua, isagoo xaflad oo jaamacad maaragtay shahaadooyin lagu bixinayay ayaa wuxuu yiri waxaa si hufan loo fahmi karaa dhibaatooyinka dalkani ka jiro haddii aan adeegsado xagga caafimaadka iyo kelmadaha caafimaadka laga adeegsado, sababtoo intiina badan ama waad soo xanuunsateen ama dad xanuun qabo ayaa idinla wadaaga ama aada isbitaalo geyseen. Marka waddankani waxaan ugu imaanay isagoo eber ah oo maaragtay tolo gorme ka bixi doonta ayaan ugu imaanay, oo ICU ayuu dhaqaalaha ku jiray, saan ula tacaalaynay, xaggan falemba ka geliya, xaggan waxa samee, xaggan waxa ka samee. Haatana waan ka soo saarnay oo wardkii caadigan soo dhignay. Kolley haddii hawsha ay saan u socotona goordhow waanu ka saari doonaa maaragtay isbitaalka. Lakiin waxaad moodaa maaragtay hadalka uu ku hadlay ku-xigeenka madaxweynaha iyo gabadha kontaroosho miisaaniyadda dalkani. Koley waxaan ka codsanaa saaxiibkay Atore inuu muuqaalkeeda keliya inuu shaashada inoo soo saaro. Nyakango ayaa waxay leedahay dalkani dhibka haystaa wuxuu yahay dhaqaalo fara badan ayaa waxay ku baxaan Maaragtay, ama waxaa lagu masruufaa waxyaalo aan muhiim u ahayn dalkani. Waxaad moodana, maaragtay, waxay aad iyo aad ugu maaragtay af carabka ugu dhufatay sida wax loogu sida maaragtay dowladda William Ruto ee wax u isticmaasho waxyaalo aan muhiim ahayn. Waxaad moodaa calaama su-aal fara badan horta ayaa la saaray socdaalka madaxweynaha uu soconayo. Walaalayaalna moogtahay dee madaxweynaha markuu banaanka u baxayo ama dibadda markuu u baxayo, keligii ma baxo oo wafdi idil ayaa socda. Wafdigaas wax bay u baahan yihiin oo quraac iyo qadaa iyo casho iyo meel la sexdo oo haddana heer sare. Sidoo kale haddana maaragtay gunooyin ayaa u qoran ama jornati siday dhahaan qaar kamida raaxa. Marka waxaad moodaa maaragtay xaaladda dhan meesha ka muuqanaysa ayaa waxay tahay mid bilaqsi ah. Qofna saan buu wax u leeyahay, qofkii budgetka hayay oo yaqaano miisaaniyadda, halkan intaasaa ku baxday, halkan intaasaa ku baxday, iyaduna waxay leedahay waxyaalahaas waxba kama jiraan, si xun ayaa wadanka loo maamulaya. Wasiirkii loo igmaday in uu noqdo maaragtay maaliyadda dalka inuu kantaroolo, isagiina wuxuu leeyahay beesa ma hay, aniga xitaa waxaan mushahar ku bixiyo ma hay. Marka waxaad moodaa waxoogaa maaragtay jahwareer ayaa wadankii ka jira. Waa tahay daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana, waxaa daawanaysaa Aroorya Baxsan si toos ah xarunteena magaalada Nairobi. Daawadayaal, mar dhow maalin dhoweed ayay ahayd kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama dalka Soomaaliya uu ku biiray the East African Community, beesha East Africa. Tolow maxaa faa'iido ugu jira Soomaaliya? Maxay maaragtay, maxay tahay horta East Africa Community? Dabcan sida la ogyahay sideed dal ayay ka kooban tahay. Awalan saddex dal ayaa lagu bilaabay, Tanzania, Kenya iyo Uganda. Kadib Rwanda ayaa kusoo birtay, Koonfur Suudana kusoo birtay, maaragtay aan iraahday Democratic of Republic of Congo, sidoo kale haatan Soomaaliya. Arrintaasi ayaan ka wareysan doonaa Suldaan Deeqo Macalim Sambul oo Gaarisa ku sugan. Birifyar kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada haddana qeybta labaad ee barnaamijkayaga Aroorya Baxsan. Dabcan saan maaragtay idinkaga ballan qaaday, waxaa khadka taleefonka si toos ah ugu jira Suldaan Deeqo Macalim Sambul, isagoo ku sugan qasrigiisa magaalada Gaarisa. Suldaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baaba, waa subax wanaagsan.
Oo sideed maanta ugu barideen Gaarisa?
Waa nabad, istiima la'aan.
Horta baba, waxaan rabay maaragtay arrintan koronto la-aanta inaan maaragtay waxoogaa wax kaa waraysto, waayo waxaad moodaa in xalay inta badan dalkani ama ayn rahda dalka idil ayaa blackout ka jiray. Sidoo kale wararku siday sheegayiin baraha bulshada Kenyaanka maaragtay ku wada kulmo ayaa waxay leeyihiin macquulba ma aha 3 bilood gudaheed 3 maalmood in ay koronto la-aan dal idil uu noqdo, meelaha haliska ah sida gegida dayuuradaha Jomo Kenyatta International Airport. Marka bal Gaarisa kole national gridkana waa lagu soo daray, Baaba, haddii qof uu ku weydiiyo dareenkaaga muxuu yahay subaxan, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaa loogu jawaab lahaa si aad u foolxun weeyeen arrintan oo qotay. Waa waxaan soo arki jiray Muqdisho baan ku arkay Soomaaliya. Waxaa weye sabotage, ma aha wax la waayey. Waxaa weye waxaa la baabi, waxaa weye waa dad si aan toos ahayn oo la dagaalamaya rejiimka markaa jiro, saasaan u arkayaa.
Marka waxaa is leedahay oohinta orgiga ka weyn.
Waa ka weyntahay, nacam. Arrinta waa arrin loogu talagalay in sidaa la yeelo.
Laakiin Suldaan Deeqo, haddii aan fiirino, haddii aan dib ugu laabano xukunkii Uhuru Kenyatta, 10 sano ayuu dalka soo hayay. Hal habeen keliya unbaa maaragtay koronto dalka idin laga waayey. Shacabka Kenyaanka qaar baa waxay leeyihiin wasiirka tamarta dalkani Mr Chirchir iyo sidoo kale maaragtay xubnaha sarsare ee shirkadda Kenya Power and Lighting waa dad maaragtay hal beel ka soo jeedo, dabcan beesha madaxweynaha ayay kasoo jeeda. Marka adigu koley waayo aragna waa tahay, sabotageka muxuu noqon karaa?
Waxaa weeye waxaan u arkayaa in dagaal uu jiro aan si toos ahayn, yani mwanzo ya mvua ni mawingu, ma maqash?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mawingu, this is a mawingu. Saasaan u arkayaa abo.
Waa tahay. Daawadayaal, Suldaan Deqo ayaa wuxuu adeegsaday maaragtay mahmaha af Sawaaxili oo ah yani inta badan roobka markuu soo socdo daliil waxaa u ah daruuraha. Haddii arrintaasi aan kasoo gudubno, Suldaan Deqo, waxaad moodaa maaragtay waddanka dhaqaale aad iyo aad u adag ayaa hadda, xaalad aad iyo aad u adag ayaa hadeertan lagu jiraa. Wargeysyada dalkani kasoo baxay subaxan waxaad moodaa maaragtay wasiirka ganacsiga amin wasiirka maaliyadda in uu leeyahay beese ma laha, wax lacag aan maaragtay shaqaalihii dowladda aan ku siino ma laha. Ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu leeyahay wadankii dhaqaalihii ICU buu ku jiray, hadeertan ward caadi baan keenay. Marka madaxweynaha laftigiisa wuxuu leeyahay may dhaqaalaha way sii hagaagayin. Muddo wadankan waad u dhalatay, laakiin xaalad noocan oo maaragtay xagga dhaqaalaha xaalad maxaad ku tilmaami kartaa guud ahaan?
Wallahi baaba, arrintan aad bay u foolxun tahay. Waxaa iska jirtay today in history, muddo dhow baa laga bixiyey jaraa'idka, 94gii baa laga saaray oo Ingiriiska dhaafay. That history waxay sheegaysay Ingiriiska wuxuu dhaafay, uu leeyahay in future dowladda dowlad macnaha muxuu ahaa Kalenjin. Kalenjin baa kharabi doontaa Kenya. Waxaan u malaynayaa muddo dhow bay ka bixiyeen, muddo dhow. Waxaana arrintaasayto laga warin jiray Minister of Internal Security, Minister of Internal Security oo Kenya oo colonial governmentka ah.
Si fiican.
Today in history, that means in future Kenya waxaa baabi'in doonaa Kalenjin.
Marka waxaad is leedahay xilligii baa la soo gaaray miya?
Xilligaa lagu jiraa. Waxaan oo dhan waa arkayaa waa arrin isdoonayso oo la khiyaana ah oo lagu baabi'inayo rejiimka jiro. Saasaan u arkayaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo birteena, dabcan waxaa si toos ah u daawanaysin barnaamijka Aroorya Baxsan oo ka baxo telefishinka Shakaal. Waxaa khadka telefonka si toosa ugu jira Suldaan Deeqow Macalin oo ku sugan qasrigiisa Gaarisa. Suldaan, horta si kooban ayaa waxaan rabaa, roobab aada u ba'an ayaa da'ay, daadad fara fara badan ayaa maaragtay wadankii ka jiray. Adigu koley qasrigaaga waan ogahay webiga Webi Ganaan agtiisa ay webiga ayaa ku agmaraa. Bal xaaladda guud inoo dulmar, xanuun see ka tahay Gaarisa, xanuunka sidee laga yahay?
Aad ba aad iyo aad. Horta roob fiican baa dhacay. Muddo badan baa roob la'aan la ahaa, abaar iyo kuleel iyo balaayo taallay, waa la nicmaystay. Laakiin fadhaarkaasi ayaa dhibaato badan keenay. Dadkii webiga qarkiisa oo dhan waa wala qaxooti. Aniga waan ku dhowahay nasiibkayga, laakiin waxaan saarnay yara taag baan saarnay. Way imaanayeen biyaha, laakiin way iga gudbayeen, durbadiiba way iga gudbayeen. Marka dhibaato weyn oo uu geystay waa jira, laakiin dhibaatada waxaa way dadka dhib badan bay mareen xagga abaaraha. Hadda waxaad moodaa yacni indhahaada keliya markaad banaanka u yar istaagto, dhulka wala green ah, biyo meel walba biyo jiraan. Waa xaqiiqa, waa aad bay u fiican tahay. Laakiin waa jira dhib dhaqaale iyo dhib muxuu ah waxyaabahaasito oo u keenay roobkii. Waxaa xeer Magaarisa way xirantay hadda laba saddex casha bay furantaybo. Mandheera iyo Mooyaale kullina waa wada xiran yihiin. Marka waxaan u malaynayaa yani khayr weyn baa la helay, Reerkana laazim mushkilan baa ka hooseysa, mushkiladan weeyaan waxaa taagan.
Waa tahay, Suldaan Deqow, haatana waxaan rabaa maaragtay inaan u gudbo maaragtay qodobka nuxurka u ah barnaamijka subaxan. Qodobkaasi dabcanna waxaa weeyaan, horta Soomaali waxay ku mahmaadaa maaragtay hal fari foolma dhaqdo. Haddii aad fiirisid maanta, waxaa la yidhaahdaa in beesha reer Yurub ama the European Union ayaa tusaale ahaan markii la abaabulaya waxay ka soo qaateen the East African Communitygii la abaabulay 60-meeyadii, 70-meeyadiina waa kii burburay. Saddexda dal ayuu iskaashiga u dhexeeya, Kenya, Tanzania iyo Uganda. Waxaana u malaynayaa maaragtay taariikhda markii dib loogu noqdo, the Arusha Declaration of 1967 ayaa sidoo kale lagu abaabulay the East African Community, madaxweynayaasha xilligaas Jomo Kenyatta Kenya, Idi Amin Uganda iyo sidoo kale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Tanzania. Haatanna sideed dalal ayaa ka kooban the East African Community. Soomaaliya ayaa goordhow kusoo biirtay. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wuxuu qeyb ka ahaa kulankii Caruusha ka dhace oo ah fadhiga the East African Community. East African Community in Soomaaliya ay ku biirto hadeertan maxaa keenay?
Cajaa'ib way baaba, waxaa weeye nidaam fiican oo horta loogu socduu ahaa ayuu noqon lahaa, laakiin Soomaalida doonaysa inay ku biirto waa Soomaalide. Soomaaliya waa burburtay aabo, ma jiro Soomaali waxa la yidhahdo.
Si fiican.
Ha, ma Soomaalidii Muqdisho ba, ma tii Hargeysa, ma tii muxuu ahaa, I don't know, midkan waxaa yidhahdaa Puntland, ma tii Ismaaciil Cumar Geelle?
Puntland.
Waa Soomaalide. There is no Somali today, my dear son. Soomaaliya waa dhimatay, waa dhimatay completely, waa tagtay Soomaaliya. Ninka maanta su-aasha ka jawaabi karo arrin ku saabsan Soomaali, ninka ka jawaabi karo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Is the only person, the only Somali oo maanta joogo.
Muxuu isaga keliya uga jawaabi karaa?
Isaga maanta wuxuu ahaa shantii Soomaali israadinaysay buu ka mid yahay.
Si fiican.
Keligiisa ka baxay. Marka Jabuutina wax walba ka jawaabi karta. Soomaaliya is magaca Soomaaliyana waa tagay, ma jiro. Waxaa jira Daarood, waxaa jira Hawiye, waxaa jira Irir, waxaa jira waxaasayto, waxay sheeganayaan Carab, waxay sheeganayaan Amxaaro, waxay sheeganayaan muxuu ahaa waxyaalo badan. Soomaaliya waa baxday, Soomaalinimadii waa diideen. Kuwa u dambeeya hadda waxay sheegteen inayn Oromo.
Marka Suldaan Deeqo, aan kaa dhex galo. Wararku qaar baa waxay sheegayeen 1967-dii Caruusha markii la iskugu imaaday oo la abaabulaya maaragtay iskaashigan, ayaa waxaad moodaa in taariikhdu ay dhigayso in Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ina Cigaal ayaa waxay ku gacan sayreen maaragtay dalalka dariska ay leeyihiin, ay dhaheen anaku maaragtay we can't be part of this community. Maxaa sabab u ahaa?
Waa sababta waxaa weeye Soomaaliya is doonaysay. Soomaaliya waxay arkaysay in la kala qaybiyey. Waxay rabtay inay isku yimaadaan oo halkoo waddan ay noqdaan. Marka arrintaa waxay ka hor imaanaysay, ka hor imaan rabtay soo tagga Soomaali. Annagaa ka mid ah, anigaa ka mid ahaa, waa xirnaa marka ay Caruusha lagu shirayay. Waxaan ku jira jeel. Ma fahmino?
Si fiican.
Arrinta laga shirayna anigaa ka mid ahaa dan aayatiinkayga. Marka waxay u diidayeen ma ayna haysanin mandate ay ku saxiixi karaan heshiis Soomaali oo kala maqan. But today there is no Somali. Xasan Maxamuud magaciisa kala
Xasan Sheekh Maxamuud.
Isa keligiis waaye. Macnaha waxaa weeye waa reere u kala baxeen reero. Magacii Soomaaliya waa tagay aabo.
Fiiri, Suldaan Deeqow, dadka maaragtay dhaqaalaha indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin dalka Soomaaliya haddii aad maanta fiirisid, inkastoo aad adigu kala saarsaartay, aad ku tilmaantay maaragtay Soomaali Muqdisho, Soomaali Hargeysa iyo Soomaali Puntland, laakiin guud ahaan koley waxaa lagu leeyahay in dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhumi doona lacag dhan 400 oo milyan oo dollar, sababtoo ah alaabaha ama badeecooyinka kasoo gali doono Kenya ama Uganda ama Tanzania, suuqa Soomaaliya waxaa lagu iibin doonaa maaragtay wax local ah. Soomaaliyana haatan saan ognahay import unbay ku nooshahay. Marka dhaqaale ahaan maxaa usoo ziyaadi kara Soomaaliya haddii khasaara noocan ay kala kulmi karto?
Baaba, unfortunately wax Soomaaliya yidhahdo maanta ma jiro, ama khasaaro ama faa'iida.
Waxa ay Soomaali ka faa'iida ma jirto. Magaca Soomaali they denied it. Dadkii Somali nation la oran jiray way deny gareeyeen jiritaanka Soomaali la yidhahdo. They are not only denying Somali nation, waxay deny even Islam. Xataa Islam waa deny gareeyeen. There's no Somali Islam ah. Ma jiro Soomaali Soomaali ah. Ma fahamta?
Si fiican.
Soomaali waa dhammaatay, aabo. Waxaas waxaa yeelay waa dunidan kale Europeanka ah oo markaa asbaaba iyagu gaar ah, asbaabaha iyagu gaar ah bay ku sameeyeen inay burburiyaan Soomaaliya. Soomaaliya waa la burburiya, aabo.
Marka Suldaan Deeqow, ugu dambeyntii su-aasheeda ayaa waxay tahay, adigu ma isdhihi kartaa in sababta ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku biirtay the East African Community in taariikh ahaan uu yidhaahdo dhaxalgalkeega wuxuu yahay in aan beesha East Africa aan kusoo biiriyo Soomaaliya?
First thing, Xasan Sheekh waan la hadlay aniga, horaan baan la hadlay. Shayga ugu horeeyo Xasan waxaa weeye inuu sameeyo ijtihaad uu soo celiyo Soomaaliya midnimadeedii. Xataa haddii la kari waayo, bal annaga ku birita annaga anay, laakiin Soomaalidii hore, State United, muxuu ahaa, Somali Republic hore, Southern and Northern, inay ay midoobaan, ummaddii Soomaaliya in la dhiso, midnimadeedii la dhiso. Markaasaad dadka la tartami kartaa. Waxba matiid, maxaa la tartami? Xasan Sheekh wuxuu jooga Muqdisho, waxa weeye reer reer baa loo kala baxay, aabo ya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Deeqow Macalim Sambul.
Shukran aabo, waa mahadsan tahay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Suldaan Deeqow Macalim Sambul oo dabcan si toos ah khadka telefonka ugu jiray khadkii khasrigiisa magaalada Gaarisa. Waxaanu ka wareysanay, saad maqlayseenba, maxay faa'iido ugu jirta Soomaaliya in ay ku biirto beesha East Africa Community. Beeshaas, daawadayaal, sideed dal ayaa ka kooban. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya ayaa sagaal ku noqonaysa. Waxaa weeye waa Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo iyo Soomaaliya oo sideed. Koley hadeertan maaragtay waxaa la xudxudanayaa Itoobiyana in ay kusoo biirto, laakiin dee Suldaan Deeqo oo runtii aan dhihi karo oday magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed, isaga arrinta wuxuu kusoo koobay Soomaali waxa la yidhaahdo ma jiro, Soomaali Muqdisho siduu hadalkiisa u dhigay, Soomaali Somaliland iyo Soomaali Puntland. Marka xitaa waxaad moodaa dooda in ay noqote horta wax faa'iide iyo khasaare waxaa laga hadli lahaa haddii Soomaali midaysan ay ku biirtay the East African Community. Waa tahay, daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeyraynaa barnaamijka ama aan iraahde fadhigan Aroorya Baxsan. Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis iyo Jumca magaaladan Nairobi ayaad kala socon doontaan barnaamijkan. Barnaamij aada u xiiso leh ayaanu ku tala jirnaa inaan ka dhigno. Dabcan siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, khuburo ayaan isu keeni doonaa. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh nabadgelyo. Sii daawo Shakaal TV.